Soo dhowaada, soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa la yidhi hiddahaada iyo dhaqankaada waa waxaad ku dhoofsan tahaye, ayagaa ku dhaqaajiyo hadba dhan kuu liiciye, u hiili dhaqankaada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago oo aan ka wada sheekaysano, ka falaqoono agabyadan dhaqameed ee hortiina ka muuqda. Saa ujeediin, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo qof waliba bal hal hal ayaan u bilaabayaa. Waxaan idin weydiinayaa in aad garataan agab dhaqameedyadan iyada ah. Ayagoo badan ayaa waxaan soo geliyey TikTokgayga, pagekayga, aan ka codsanayay ummadda Soomaaliyeed in ay soo sheegaan magacyada. Marka hore waxaan u soo geliyey ayagoo hal hal ah, laakiin maanta waxaan jeclaaday caawa in aan idinla wadaago bal toddoba ka mid ah. Habeen dambena sidoo kaleeto qaar ka mid ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka waxaan sameyn waxaa waaye waa falanqayn iyo faallo. Runtii waxaan jeclahaa haddii aad taqaanid, hal hal ayaan u bilaabayaa insha Allah. Wax yar ayaan sugayaa dadka. Midda kale, adigoo mudan, waxaan kaa codsanayaa in aad livekan isaga ah aad noo la wadaagto asxaabtaada ama aad share garayso. Ereygaas waa erey Ingiriis ah. Badanaa ani waxaan iska ilaaliyaa inaan adeegsado ereyada shisheeye ayaan badanaa iska ilaaliyaa inaan adeegsado, laakiin mararka qaarkood dad ay ku qasbayso. Soomaalida waxay leedahay like ii saar, ii share. Xataa odayga baadiyaha joogay wuxuu ku leeyahay like saara, share gareeya. Marka waxa waaye like waa bogotay waaye, wax loo boga waa like. Marka bogotay ii saar in la yidhaaho habboon, share garee meesha leeyahay la wadaag, subscriber macnaha isdiiwaangeli, diiwaangelin. So meesha leeyahay comment aan ka comment samee, faalle ka bixi. Marka erey badan waxaa jira Soomaaliya oo la adeegsan karo, laakiin baraha bulshada runtii waxaa waaye ereyadaas like saar iyo share garee iyo waxay noqotay ereyo caadi. Marka aniga hadda waxaan ka codsanayaa inaad asxaabtiina la wadaagtaan, bogotayga aad noo saartaan. Runtii si macnaha bal arrimahan hidaha iyo dhaqanka ah dad badan waxaa jira ay ka oodan yihiin oon ogeyn macnaha arrimaha hidaha iyo dhaqanka ah. Marka dadkaas xataa even xataa si ay u fahmaan, lana luqadda af Soomaaliga luqadaada waa dhaqankaada. Runtii markaad tiraahdo qofkan qofkiisuu yaqaanaa, that means qofkaasi dhaqankiisuu yaqaanaa waaye. Dhaqanka iyo luqadda way isku xiran yihiin. Hadda waxaan meeshan ku yaal oo dhan waa wax dhaqan Soomaaliyeed ah. Markaad aaddo luqadaha kaleento kama helaysid exactly magac oo hal magac oo u dhigan ma ka helaysid, because luqadda Ingiriiska luqaddan meesha ay ka timid nimanka la yidhaha Anglo Saxon oo luqaddan Ingiriiska original ay ka timid, dhaqankooda ma aha alaabahan dhan agabkan hortiina ka muuqdo oo dhaqankooda ma aha. Marka magac uma laha, waa inay u sameeyaan erey bixin. Taas ayaa keenaysa marka hadda masala tusaale ahaan annaga maanta haddaan Soomaali nahay, waxa waaye casrigan cusub, technologydan sanqaaday oo hirgashay waxay ku timid waxa waaye masalan ka soo qaad telefoon. Waxa waaye annaga magac uma lihin, telefoon nagu soo gaaray, telefoon ayaan u naqaanaa, taasaan ku adeegsanaa. Laakiin waxaa habbooneed in erey bixin loo sameeyo. Waa tel iyo phone. Phone waa cod, tel means gudbi, cod gudbiye, codku gudbinaa. Marka Ingiriis wuxuu yidhi telephone, laba erey laisku keeno waaye, waa cod gudbiye. Waxaan dhihi karnaa cod gudbiye. Marka telefoonka lagu hadlo waa cod baahiye. Micro means baahin, phone cod.
Waxyaalo fara badan erey bixina loo baahan yahay. Masalan, tusaale ahaan waxaan siinaa marka waxaa idhi dhaqanka luqadda Ingiriisiga ama Carabta xataa kuma jirto agabkan iyaga ah, ma qabaan. Waa agab Soomaali hiddee dhaqan ay u leeyihiin. Marka markaa rabtid qof ku hadla luqadda Ingiriisiga oo u dhashay oo dhaqanka Soomaalida, markaa rabtid inaad u sharaxdo agabkan waa barshin horta la saarto, waa inaad u samaysaa erey bixin oo isku keentaa erey oo tiraahid head rest, kii madaxa lagu dejinayay, madaxa lagu nasinayo, head rest. Waxyaalo fara badan bushuun ma qabaan, laakiin waxaa waaye water pot. Water pot, pot waa dherigaas waaye, laakiin in biyo lagu shubto waa dheri, waxbaa lagu karsadaa, water pot. Okay, sibraar ma qabaan, ma heli karaa. Marka waxa waaye waxaan ujeedda een ka leeyahay waxay tahay, dhalinyaroy, afkiina ha la xoojiyo. Waxaan idin leeyahay hunno hunno iyo hadal shisheeye halla kari maayee, u hiili afkaada hooyo, dhaqankaada baro. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo agabkan ugu horeeyo. Agabkan ugu horeeyo waxaan rabaa qof sheega magaca hadduu yaqaano, magaca loo yaqaano. Haddii qof uu iisoo qori karo, fadlan qofkii garto iisoo qor, adoo mahadsan iisoo qor. Maxaa u taqaanaa agabkaas? Agabka halkaas yaallo maxaa u taqaanaa, u garan kartaa agabkaas? Maxaad u garan kartaa? Bal iisoo qor haddii aad garanaysid waxa la yidhaaho. Waan ka jawaabi doonaa, jawaabtaa ku siin doonaa jawaab celinta. Laakiin waxaan rabaa marka hore bal fursad adinka inaan idin siiyo oo aan idin idhaaho, haye, bal maxaad dhihi kartaa, maxaad u taqaanaa agabka u horreeya ee ujeediin? Bal isku day in aad jawaabta i siiso. Maxaan ku magacaabi karnaa agabkaas? Ii soo qor jawaabta adoo mahadsan. Maxaan dhihi karaa agabkaa isaga ah? Agabkaas koowaad wuxuu yahay, maxaa la yidhahaa magaca loo yaqaano ee Soomaalida u taqaano? Yaa ii sheegi kara? Soo qor fadlan, fadlan soo qor haddii aad ii soo qor haddii aad garanayso magaca loo yaqaano agabkan isaga ah. Waxaan idinka sugayaa warcelin. Ilaa haddana cid ii soo warcelisay uma jeedo. Okay, waxaan idinka sugayaa warcelin. Yaa ii soo warcelin agabkan ugu horeeyo maxaa lagu magacaabaa oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed? Maxaa lagu magacaabaa? I got a phone call. Okay. Okay, waxaan idinka rabaa agabkan isaga ah ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah oo aad baadiyaha looga adeegsado ee magaca loo yaqaano yaa isku dayayo oo isku dayayo? Okay, dherey miya? May. Okay, dheri ma aha, dheri ma aha. Waa mahadsantaha isku daydagaada, laakiin dheri ma aha. Dheri wuu ka wen yahay dheri. Haddaan ku tuso masalan, fiiri si uu eg yahay. Wuxuu ka samaysan yahay maqaar, maqaaruu ka samaysan yahay oo halkaas geesaha ugu jiro qoryo waaye. Marka dheri ma aha, dheriga wuu ka duwan yahay. Marka oh, sibraar ma aha. Sibraar waa noogu jiraa, laakiin sibraarka waa ka duwan yahay kaas. Masha Allah, Cabdimahad waa isku dayday, masha Allah. Sibraar ma aha. Marka runtii baalkan reer ah baadiyaha aad looga isticmaalaa, siiba dadka xoolaha lo'da iyo ariga dhaqda ayaa si adag loogu adeegsadaa. Okay, sibraar.
Faarax. Okay, waa laisku dayey. Waqtigana wuu noqonayaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wadaan, oh okay, wadaanta, wadaan ma aha. Wadaanta waxay ka samaysan tahay rabar, iyadoo maqaara way jirtaa, laakiin wadaanta afka ma xirin. Hadda markaan fiiri, afkiisa aad u yar yahay, laakiin wadaanta badanaa rabara laga sameeya ama maqaar, laakiin afkeedu furan yahay wadaanta. Okay, kaas jawaabtiisa aan bixiyo. Macnaha sabab caawa waxaan halkan u nimid inaan kala faa'iidaysano. Kaas waqti mayaa ku nimid. Waxaa la yidhaahaa qumbe. Qumbe dadka qaar waxay u dhaqaanaan qunbe. Okay, marka labaasaa loogu dhawaaqaa. Qumbahan runtii subaga marka la rabo, subagaa lagu shubtaa, subagaa lagu shubtaa, subaga ma isbedelayo, meeshaasuu ku jiraya. Afka yarkaa maraa lagu daboolaa, waa la xiraa. Marka afartan gees, saddexdan gees u jeedid, waa qoryo waaye. Marada lagu daboolaa, qoryahaasaa lagu xiraa. Marka waa daboolka la xiraa, la dhujinaa. Marka waxaa la yidhaahaa qum baa la yidhaahaa. Dadka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan na qumbe. Badanaa annaga haddaan Soomaalida nahay, xarafka ma waxaan ku bedelnaa, masalan fiiri, Aadam waa ma ereyga marka Carabiga loo kaco. Marka waxaan dhahnaa annaga Aadan, aan nahay Aadan. Marka waxaa waa kaas un baa la yidhaahaa. Marka insha Allah balbaro oo kayso, insha Allah la soco. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hidaha iyo dhaqanka ah. Okay, sawirka aan gudbaynaa. Waxaan ku rajo weynayaa tan in si fiican loo fahmi doono, tan in si fiican loo fahmi doono ayaan ku rajo weynahay, sababtoo ah badanaa dhinaca koonfurta ayaa laga isticmaalaa. Magaca loo yaqaan ayaa rabaa. Marka iisoo qor fadlan adinkoo baxsan, waanu kala faa'iidaysanaynaa. Imtixaan ma aha, su'aale weydiin, waa kala faa'iidaysi waaye. Maadaama waxoogaa oday yar waayeel aan ahay, waxaan rabaa waxaa dhalinyarada inaan kusoo biiriyo waxyaalaha hidaha iyo dhaqankooda ah, intii aan bannaan cidlaa iska qaynayno, qabiil iyo caytin iyo bub aan samayn lahayn, aan kala faa'iidaysano. Taas ay midaan runtii aan aaminsanahay. Marka waxaan idinka rabaa baashaan inaad ii sheegtaan. Marka baashaan lasoo qoro cidda loo yaqaano. Okay, wanbar. Okay, gambar ma aha, wanbar. Oh, very good, very good, very good, Cabdimahad, very good, you get it. Okay, let's call it jimbar. Jimbar waxa waaye waa sariir camal waaye, waxay ka samaysan tahay qoryahaas lugahaas la qoray. Adigu waa gambarkiyo weyn waa lagu jiifto, gambarkii fadhiga ah oo yaraay oo loogu talagalay oo la weyneey waaye. Ujeeda intay la egtahay dhirirka waxay kasi waxaana maqaar waaye, waa lagu jiiftaa. Marka jimbaar dusheedaan ku jiranahaye, iisoo jawaab jijay. Minaad soo jawaabin, jidkii aakhiraan u jiidaha. Waa ruwaad xamariya ku jirtaa. Jimbaar dusheedaan ku jiranahe, iisoo jawaab jijay. Minaad soo jawaabine, aakhiraan u jiidaha. Marka waxa waaye waa taas, waxaa la yidhahaa jimbaar. Aad baa u mahadsan tahay Cabdimahad, aad iyo aad ugu mahadsan jimbaar. Okay, jimbaar. Dadka qaarkood baa meesha bacda ah anna ay ka dhigaan, waxay dhahaan jimbaar, jimbaar. So marka taas waxaa waaye jimbaar. Okay, number 3 runtii waa waxyaalo runtii tan runtii wax aad loogu baahan yahay waaye. Labadaa nin uma jeedo ee waxaan u jeedaa qalabkan ay ku shaqaynayaan. Okay, mid wuxuu hayaa xarig, midna wuxuu hayaa qoray. Xarig iyo qorag waa isku xiran yihiin. Okay, taas ta labaadna waa jimbaar, jawaabta idiin soo qoray. Okay, sawirka saddexaad la isku dayay bal. Marka labadaa nin oo odayaasha ah ee howlkarka ah, xalaal quudada ah, xalaasha quuta, waxa ay ku shaqaynayaan oo agabka hidaha iyo dhaqanka ayaa loo baahan yahay. Waa xarig iyo qori laysku xiro. Markii laysku xiro hal magacuu leeyahay. Marka bal isku day. Runtii waxaan filayaa intiina badan in aad idinku cusubtahay arrintaas. Isku day insha Allah. Soo qor hadba waxay kula tahay, soo qor, dhib ma laha, isku day. Okay, never seen it. Okay, weligay ma arkin. Aan ku dadaalna af Soomaaliga. Waxa waaye halkan waxaa la yidhaahaa u hili afkaada hooye. Marka try inaad af Soomaali iigu soo qorto fadlan.
Marka waxaa waaye waxaan rabnaa af Soomaaliga meesha inuu noqdo. Wiifow, okay, wiifow waa runta. Wiifow geedaa lagu xiraa, laakiin wiifow geedaa lagu xiraa. Waa la furaa, saas u dhaqaaqa. Wiifowgu waa wiifa, waa saasoo magaca ku keenay. Wiifow waa wiifaya waa, laakiin dhulkaa looga shaqaynaa, beertaa looga shaqayna waayaa oo carradaasaa lagu simaa ama waxaa buura lagu samaynaa. Marka beertaa looga shaqeeyaa, waa arrimo beeraha ku saabsan. Marka isku day bal noona share garay, la wadaaga asxaabtiina adinkoo mahadsan, si aan u helno dad badan oo ka faa'iidaysto barnaamijkan isaga ah. Okay, ha, okay, ha Caashi, wiifo waa ka duwan yahay wiifo. Wiifo waxaa isoo xasuustay goorma iigu dambeysay wiifo ereygaas aan maqla, mar hore iigu dambeysay runtii, maasha Allah. Okay, hankool waa u dhowdahay qalabkan hankoolka. Hankoolka waxa waaye beerta lagu oodaa oo xoolaha lagu oodaa. Waa qore isagane, afkana laba farna ka leh, madaxana saa ugu qallooco. Marka kaas waxaa waaye xoolaha lagu ootaa, geedka markii lasoo goyno waa lagu soo jiidaa. Markaas hankool waaye, waa isku dayday, maasha Allah. Okay, hankool yaa kaloo isku dayaya? Macnaha qalabka labada nin ay ku shaqaynaan, kan waa qoray waaye, afkaasuu ku balaaran yahay hooso, af balaaruu leeyahay. Labada dhinac xariga ah ayaa xarig ugu xiran yahay, laba duleed halkaas ku leh, labadaas duleed xarigu ku xiran yahay. Marka waxa waaye midkan qoraga haya dhulka ku qabanaa, kanna waa ku jiidaya. Marka runtii waa adag tahay runtii, dadka jiilkan cusub, dhallinyarada cusub waa ku adkaanaysaa runtii. Waxaa la yidhaahaa inaan maqashay in kale ma aqaana. Kaas waa kasii soconaa. Ka waawe, kawaawe, kawaawe ayaa la yidhaahaa. Marka la socdo kaas, hangoolka waa ka duwan yahay, waa kawaawe. Okay, kawaawe. Marka badanaa beeraha waxaa la sameeya waxa la yidhaha wanjel. Wanjelka waxaa waaye beeraha waxaa loo xiraa in afar gees afar gees loo xiraa, si markii la waraabinayo maaragtay afarta qaybtaas bay u waraabto, qaybta kale loo gooyo, saas saas. Marka wanjelkaa lagu sameeyaa. Marka kan qoraga haayo, qoraga aflaawle afkaas ku qabanaa, kanna waa jiidayaa. Marka waa soo dhaqaajinaa, saas soo dhaqaajinaa. Marka adiga waa badiilkiyo waxa waaye xarka lagu xiro laba nin ku shaqaynaysa waaye. Marka badiil Soomaaliya la yidhaha calaa kulli xaal. Marka kawaawe ayaa lagu magacaabaa, kawaawaha lagu magacaabaa. Saa ha loola socdo insha Allah. Waxaan u gelaynaa kan waa sahlan yahay runtii. Qaar badan oo adinka idin ka mid waxaa laga yaaba biyo inay ka cabeen. Marka kan waa very aad u sahlan yahay kan, ma culsan u malaynaa. Hayaa isku dayaya agabkan afaraad, yaa isku dayayo? Wow, okay, ashuun. Okay, very good. Magac kale yaa u yaqaana ashuun? Faiz, soo dhawow. Okay, ereygaas waa ashuun, waa runtaa waaye. Magac kale yaa, magac kale ma jiraa? Waa jiraa magac kale saan u malaynaa aniga kolley. Ashuun horta waa meelo badan looga yaqaanaa, badanaa gobollada dhexe, soo dhinacaas waqooyiga, gobollada dhexe. Laakiin erey kaloo waxaa jira badanaa xataa gobollada koonfureed Bakool. Laakiin erey waxaa jira kale oo loo adeegsado ashuunka oo isla magaci ah, laakiin waxoogaa inay ka weyntaan u malina, ma hubo. Yaa xasuusan kara magacaas oo shaac ka bilaabanaya? Okay, magac kale waxaa jiro oo la adeegsado. Ashuunka waa sax, ashuun waa runta, ashuun waaye. Iyo dabool saaran iyo koobkii la dhahayo faroole. Okay, waxaa geed raqay hoostiisa loo yeelay. Okay. Runtii ashuunkan waxa waaye aad iyo aad wuxuu Soomaaliya caan ugu ahaa. Waxaa jirta midda kale, erey kale oo Soomaaliya jira runtii aad u dhow. I don't know inaad xasuusan kartaan ereygaas isaga ah. Waxa waaye Shambay. Okay, shambay waa la yidhahaa asiga naftigiisa, laakiin shambay waxaa laga yaabaa ashuunka xoogaa inuu ka weyn yahay aa dhici karto, laakiin shambay saasna waa ereygaas in la isticmaalan waa filaya inay saas ahayd. Marka ujeeddada aan ka leeyahay, saan hore u xusay dadka gadaal ka soo galay, waxaa waaye barnaamijkan waxaa la yidhaahaa Wiili Afkaada Hooyo. Hunuhunuh iyo hadal shisheeye halna kuma taraaye, wiili afkaada hooyo isagaa lama huraan ah. Marka waxa waaye barnaamijka wuxuu ka mid yahay barnaamijyo fara badan oo xafladan aan soo daynay oo ku saabsanaa barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka agabka Soomaaliyeed. Waxaa jira barnaamij kale u bixiyey Adeegso Ha Adeegsan, oo taa macnaheedu uu yahay runtii ereyo 30% af Soomaaliga waxaa ku milmay oo ku dhex jiro erey badan oo af Carabi ah. Erey badan oo af Carabi ah ayaa ku dhex milmay. Marka waxaan rabaa barnaamijkaas aan ugu talagalay habeen hore aan soo galan soo day, waxaan u bixiyey Adeegso Ha Adeegsan. Macnaa ereygan af Carabi waa ha adeegsan, ereygan af Soomaaliga waa adeegso. Masalan tacsi waa af Carabi waaye tacsi. Qofka Soomaaliga maanta markaa yidhahdo tacsi af Soomaali ku sheeg, af Soomaali maxaa lagu yidhaahaa? Ma sheegi karo. Tacsi oo ku leeyahay af Soomaali, ayadaa af Soomaali ahba xagee socotaa? Laakiin tacsidu waa baroor diiq waaye. Tacsi macnaha af Soomaaliga waxay noqonaysaa baroor diiq. Marka ereyo noocaas oo aad u fara badanaa jiro oo hadda ka soo qaad baqiil. War hebel waa baqiil waaye. Baqiil waa af Carabi waaye, laakiin ereyga Soomaaliga oo dhabta ahay caawa intuu aaday? Waa la cunay, waxaa cunay baqiilaa cuntay, khalaas. Sababtan waxaa keenaysa waxaa waaye afkeenna hooyo intaasoo qarni wuxuu ahaa af afeed u ahay, af lagu hadlo, oral language u ahaa, af afeed u ahay, ma qornayn. Sidaa daraaddeed waxa waaye ereyo badan oo af Carabiga soo galay, kuwiyaa meesha ka bixiyey. Marka maanta haddaan ku yidhaaho baqiil af Soomaali iigu sheeg, dadka garan karo ama dhihi karo waa tirsan yihiin. Marka ka faa'iidayso, waxaa la yidhahaa baqiil waa dhabcaal. Hebel waa dhabcaal, waa baqiil waaye. Taajir waa af Carabi, erey fiican oo qof kasta u yaqaano. Hodan waa taajir, waa af Carabi waa taajir, laakiin hodana af Soomaali ah. Laakiin dadkii waxaa dhagahooda buuxiyey oo runtii meesha ka saarayba ereys Carabiga ah oo maalin kasta la adeegsanayo. Marka runtii afka in loo hiiliyo waayo. Haddaba u fiirso baraha bulshada, hadda waxaan aad ugu naxsanahay erey aad u qiimo badan, runtii aragtida aad ugu qiimo badan, kana mid ah ereyada Soomaaliga kuwa ugu qiimaha badan. Ereygaasi waxa waaye hooyo. Hooyo hadda waxa waaye runtii weerar cirka dhulka lagu hayaa hooyo. Inaan la socdin kama aqaanin. Waxaa barbixin rabto maama, maama ere la yidhaah. U fiirso, qof kasta oo baraha bulshada ka hadlayo wuxuu adeegsanayaa maamo intuu hooyo dhihi lahay. Maamadanaan wareysanaa, maamadan la hadlay idiib, hooyadii meesha waa ka baxdayba. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha runtii hiilada u baahan in loo hiiliyo afka. Aan u soo noqdo agab dhaqameedkii aan ka hadlayey. Intaa hore waa isla garanay, waxa waaye qumbe, jimbaar, kawaawe iyo ashuun ama shambay. Aan u nimaadno agab dhaqameedkan isaga ah. Waxaan filayaa intiina badan waa aad garan doontaan insha Allah. Bal yaa isku dayayo inuu ii sheego agab dhaqameedkan? Very good, very good, very good. Okay, barkin, barshin. Okay, so waxa waaye barkin, barkintii la barkanayo waaye, laakiin kan waxa waaye barshin. Okay, barshin. Okay, very good. Okay, waa barshin. Barshinka marka yaa adeegsada? See loo adeegsadaa barshinka? Yaa adeegsado? See loo adeegsadaa? Maqolooyinka bidaarta laha adeegsado barshinka? Yaa adeegsado barshinkan?
Yaa keenay ikhtiraacan, macnaha alifaadan lasoo alifay barshin insaan loo qoro oo lagu seexdo? Adeegsigiisa iyo adeegsada u badan oo is leedahay? Fadlan noo share gareeya liveka, insha Allah, si dad badan aan u helno oo ka faa'iidaysto barnaamijkan isaga ah. Runtii waxaa annaga Soomaalina waxaa waaye meel waxbarasho iyo faa'iide ee ka jirto, macnaha dadka waa ka cararaan, laakiin meeshii laysku caynayo oo qabiil lagu samaynayo laysku waxaa arkaysaa 5000, 6000 oo qof oo fiirsanayso. Meeshii tafsiir Qur'aan ka socdo ama waxbarasho ay ka socoto ama xadiis ka socdo ama wax luqadii ku saabsan ka socdo, wax fiirinaa ma laha, waa la fiirinaa, horaa laga cararaa. Marka waxaa okay, jawaabta halkan geelraace, geeljire. Okay, geelraaca ayaa adeegsado. Very good, very good. Adeegsado. Okay, xoola raacad, xoola raacyaasha. Okay, waaye dhaqanka Soomaalida runtii, gaar ahaan dadka geeljirayaasha ah, waxa waa ninka markuu doob noqdo uu qaangaaro, tinta waa deeyaa. Macnaha tinta deysmadeeda xikmadda ku jirtaa waxay tahay micnaha ninkaas inuu yahay nin qaangaara, doob ah, guurna isku diyaarinayo. Tinta marka waxaa la marinayaa xul baa la marinaa, subagaa la marinaa, waa la dhilaa maanta hore. Tin markaas waxay noqonaysaa bahal afro intaas la ega noqonaysaa. Marka bahalkan alifaadiisa waxay ku timid habeenkii marka uu seexanayo ama maalintii markuu jiif rabo, halkaasuu gashanaa, saasuu ugu jiifanaa, hore halkaasuu gashanaa, baalku dhulka u yaallaa. Ujeeddada ka dambaysana waxay tahay tintaas aafarada ah uu samaystay inayna ka dumin. Ujeeddada ugu weyn taas waaye, in tintaasi ayna ka dumin oo tintaasi ay u dhisnaato ayuu u samaystay baalkan barshinkan. Marka saan idiin sheegay, waa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waaye. Macnaha barshin ma ka helaysid macnaha luqadaha kaleento. Haddii ay rabaan waa inay sameeyaan combination, laba erey inay isku keenaan waaye, sida aan ku yiri head rest, head rest, laakiin anaga hal erey waaye, barshin. Marka waa garateen, waxaa loo isticmaala dadka geeljiraasha ayaa isticmaalo si aynan madaxaas tintaas afara aynan ugu burburin oo u taagnaato ayay. Marka waxa waa runtii wax sahlan ma aha ninka qof baashan ku seexanayo qoraga ah, laakiin wax waliba waa barasho waaye. Soomaalida hore waxay u tiri xarago xanuun ma leh. Maadaama tintii uu ku xaragoonahay, uu ka baqay inay ka jabto, macnaha tan marka waxay uba keenaysaa qoorta ah waa baranayaa xanuun si tintiisa u taagnaato uu ku xaragoodo. Okay, agabka kalen u imaanaynaa waa kana. Hadda ka hor Caashimiya ma aqaan qofaa hore ka soo jawaabay. Hadda agabkan isku day, maxaa la yidhaahaa? Waa saa u jeediin, waa maqaarkii neef xoolo ahoo laga dhex siibay. Magacuu leeyahay marka bal magacaas isku day. Okay, very good, very good. Okay, you come back. Sibrar. Okay, baalkan waxaa la yidhahaa sibrara la yidhaahaa. Saa u jeediin, waa neefkii ariga ahaa ama idaha ahay oo lugihiisi waa kuwaana, halka dambe waatana seentadii ahayd, madaxii hore waa kana. Neefkaa laga wada siibay, madag ayaa lagu sameeyey, waa la qalajiyey, waa la diyaariyey. Kabacdi waxa waaye afkaas waa afkaas, inta dambe waa la xiray, afkaasna waxa waa ka furan yahay. Marka badanaa biyaha ama caanaha lagu shubtaa, gaar ahaan lodu markay xoolaha ay si fiican u dhalaan, waxa waaye caanaha lagu shubtaa, waa qaboojinaya biyaha, caanaha waa qaboojiyaa. Macnaha waxa waaye qabow kuleel, waddankan kuleel waaye, laakiin marka lagu shubo sibraarka waxa waaye aad u qaboojinaya runtii. Marka taas waa marka sababta sibraarkaas loo adeegsado oo dhaqankiidaa ka mid yahay Soomaalida. Marka runtii waxa waaye waxaan waa qof waliba Ingiriiska wuxuu yidhahaa "Necessity is the mother of invention", alxaaja uma aliqtiraac. Macnaha waxa waaye baahida waxay ku keenaysaa inaad wax soo saaratid. Marka qalabkan iyo agabkan aa u jeediin oo dhan waxa waaye waxyaalihii Soomaalida ee ayaga alifteen waaye ee keensadeen.
Si baahidaas la soo gudboonaatay ay ula gudboon, sababtoo ah caanihi waxaa laga yaabaa markii la lisay in qoraxdii ay ku dhacdo, caanihi ay halaabaan, qorax kululaadaan, la cabi waayo. Marka waxa waaye sibraan la keenay, waxaan ogaaday inuu caanaha qaboojinaa, biyaha qaboojinaa, aan samaysana xoolin waa haysanaa ah. Marka waxyaalaha hore la isticmaali jiray hadda ma runtii I don't think xataa ma u malaynaya xataa hadda baadiyaha Soomaaliya in waxaan laga adeegsado, ma u malaynayo. Ashuunka waa laga yaabaa, laakiin waxyaalahan jibaarta iyo waa laga yaabaa, laakiin waxyaalahan kaleeto dhan technology cusub aa timid, wixii dhan hadda ma loo baahdo. Laakiin dhaqanka waa afkaaga, afka waa dhaqanka, waa isku xiran yihiin. Marka inaad wax ka ogaatid aad ay u fiican tahay. Ta ugu dambayso ha laysku dayo taas ayadan, bal aad ha loo fiiriyo, ha laysoo qoro haddaa garataan magacay leedahay. Okay, very good. Xeero, xeero. Okay, yeah, okay. So labada waa loo adeegsadaa, dha iyo ra. Okay, marka xeerada waa saxankii waaye, amiin, baaquligii waaye oo rashinkaa lagu cunaa, hilibkaa lagu shubtaa, wax kasta macnaha waa saxan wax badan waaye oo loogu talagalay rashinka lagu cuno oo Soomaalida ay ayaga qorteen, adeegsadeen. Marka insha Allah caawa halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni gaabnaa oo aan ugu talagalay agab dhaqameedka Soomaalida, dhaqanka iyo hiddaha ay u leedahay. Insha Allah habeen dambo waxa waaye waxaan galaynaa kaalin kaleento hadduu ilaa yaraa oo kaga hadlayey barnaamijka idiin sheega oo ahayd adeegso ha adeegsan. Marka aad baad mahadsantihiin, noo share gareeya barnaamijka insha Allah. Habeen dambe hadduu ilaah yiraaho, adiga waktigan camal ama hal saac ka hor waktigan, waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allah adi ilaa iyo 15 erey oo runtii af Carabi ah iyo waxa af Soomaaliga lagu yiraaho ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu ilaah yiraaho. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Dhalinyaro, afka ha loo hiiliyo. Runtii waxaan jeclahay aniga, maadaama aan oday sii duqooba aan ahay, waxa aan aqaano dhalinyarada inay iga faa'iidaysato. By the way, calaa kulli xaal, aniga waxaa la yidhaahaa Ustaad Fanax, waxaan deganahay dalkaas Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Macallin af Soomaali ka dhigana jaamacad ku taallo Minnesota ah. Marka runtii waxa waaye waxaa ayaan darro ah xataa af Soomaaliga markaad tirahda waddanka Soomaaliya markaad joogtid af Soomaaliga lagama tixgeliyo. Hadda waxa waaye bishii labaad ee sanadkan ee Soomaaliya iigu dambeysay aan Soomaaliya tegey, dhowr jaamacadaan booqday, af Soomaaliya lagama dhigo. Dadkii Soomaaligooba laga faana shiqo, dhib ka taagan taas waaye. Soomaaligooba laga faana shiqo, dhib ka taagan taas waaye. Halka waddamadan halka joogna halka aan ku faanno oo nidho af Soomaaliga inaan la dhigan waaye, la hirgeliyo. Jaamacadda galashada aan ka dhigay anaa aasaasay, anaa ku dhiirigeliyey departmentka, macnaha departmentka madaxda meesha joogta anaa la hadlay. Waxay 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii ahayd oo aan la hirgeliyey. Marka laakiin waddanka gudihiisa af Soomaaliga wax qiimo siina inaba yaratee ma jirto. Runtii dhowr jaamacadaan booqday, af Soomaaliya ma dhigtid, waaba adaa lagugu qoslaaba. Hal jaamacad oo la yidhaaho Green Hope oo ku taalla Maka Almukarama, Xaaji Baasta agteeda ku taalla, oo safkan Hotel Istanbul, jaamacad yar ku taallo, waa adigo guri yar waaye. Jaamacaddaasaan ka arkay dad af Soomaali oo takhasusa dhigayo. Midka haddaan dib idii xasuusiyo, af Soomaaliga wuxuu ahaa kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Af Soomaaliga minor oo ahaa, maadada labaad oo ahaa. Ardayga markuu majorkiisa yahay, maadada koowaad markuu yahay English, wuxuu qaadan minorkiisa wuxuu ahaa Soomaali oo ahaa. Waa la qiimayn jiray because dugsiyada sare marka macalinka uu soo baxo waxaa loogu talagalay inuu dhigo labadaba, Ingiriiska iyo Soomaaliya labada inuu dhigo, isbarbar dhigo. Masala markaan aniga rabo maanta oo macallin Ingiriis aan ahay oo Ingiriis aan dhigayo oo arday Soomaali aan u dhigayo oo aan rabo inaan baro active voice and passive voice, markaan meel baro waa inaan ugu sheegaa af Soomaali active voice, passive voice, saani ku dhacda. Marka haddii aan af Soomaali ku aqoonin.
Active voice, passive voice waxa ay yihiin, fal caaboon, fal aan caaboonayn. Haddii aan rabo inaan baro fal tegey, fal soo socdo, fal joogo, qaybaha hadalka af Soomaaliga. Macnaha macalinka waxa waaye labada marka macalin luqadda dhigaa, gaar ahaan Ingiriisiga ama luqad kastay noqotaba, waa inuu luqadiisa uu ku dhisan yahay. Marka insha Allah afka ha loo heliyo, ha lagu dadaalo. Aad baad u mahadsantihiin dhalinyaro. Kulan dambo xiise leh iyo habeen dambo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.